Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn dalalka Itoobiya, Kenya iyo Uganda oo ka shaqaynaya joogitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, olole dibadda ay galeen, warar xooggan oo sheegaya saddex wasiir oo ka socda dalalkaas inay shirar ku leeyihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xubno ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Maxaa diiradda lagu saarayaa shirarkaas? Maxaase kala socotaa xogta culayska la saaray dowladda Soomaaliya iyo rabitaanka dalalkan qorshaha ay doonayaan? Faahfaahin iyo faaqidaad iyo xogo cusub ayaan markaas ku eegi doonaa muuqaalkan. Wararkeena kale waxaa ka mid ah hogaamiyaha SSC Qaatumo Cabdiraxmaan oo Cali Firdhiye oo wacdaro ka dhigay magaalada Muqdisho, dhibco siyaasadeed iyo mid dhaqana kala hoyanaya Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go'aamisay aqoonsiga Qaatumo xilliga lagu dhawaaqayo kulamadii ugu dambeeye dhacay iyo sidoo kale ballanqaadka Firdhiya uu ka helay beesha caalamka. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo ka shaqaynaysa in Qaatumo lagu soo daro maamulada kale siday yihiin lagana dhigo, sidoo kalena go'aamo ay ku yeeshaan shirarka muhiimka arrimaha doorashada. Dabcan doorasho la gelayo halkaas oo uu ku jiro tariig siyaasadeed ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Magaalada Addis Ababa ama dowladda Itoobiya mar kale ku dhawaaqday in badda Soomaaliya maanta xalaal ay u tahay Itoobiya. War weyn oo maanta ka soo baxay Addis Ababa iyo Abiy oo yidhi maanta haddii aan Soomaaliya bad ka helin weligan ka heli mayno. Maxay tahay rajada maanta uu muujinayo, rabitaanka maanta uu muujinayo iyo ballanqaadka maanta uu haysta muxuu yahay? Warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doona oo weliba ah war deg dega. Lafta Garan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo isaga baxay heshiiskii madasha wadatashiga qaran, xogta xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo kusoo qulqulaya Baydhaba, shirka culus ee ka dhacaya Koonfur Galbeed iyo shirqoolkii dowladda Soomaaliya ay la damacsaneed oo xildhibaanada qaar ay ka dhawaajiyeen ayaa sidoo kale kuusoo gudbin doona. Qodobkeenna dooda waa muhiim daawaday. Ciidanka ATMIS ma nabad ilaalin ayay u joogaan Soomaaliya mise dana gaara oo dalalka ay ka socdaan ay u hayaan? Waa aragti muhiima, waa aragti saliima, waa aragti aynu doonayno in dadka Soomaaliyeed ay ka dhawaajiyaan inta xogogaalka ah iyo sidoo kale inta aragtidan ka qayb qaadan kartaba. Ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya ma dana siyaasadeed oo dalalkay ka yimaadeen ay u hayaan ayay u joogaan Soomaaliya mise nabad ilaalin ayay u joogaan oo ammaanka Soomaaliya iyo xasiloonida Soomaaliya ayay qayb ka yihiin? Qodobkaas inaad nala fahantaan waan rajaynayaa, inaad ka aragti dhiibataanna aad ayaan u danaynaya. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dalalka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Uganda ayaa bilaabay olole ku saabsan in ciidankoodu ay sii joogaan Soomaaliya, iyagoo weliba wata magaca ATMIS. Haddii laga bedelayana kaalinta ugu xoogan ay ku yeeshaan, dowladda Soomaaliyana lagu cadaadiyo dibad iyo gudo inay joojiso go'aanka ku saabsan 2024 oo hadda bilooyin naga xigaan dhammaadkiisa in ciidankaasi laga saaro Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, midka ee Uganda ayaa tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shir ayay la galeen, waa sida xogtu nagu soo gaartay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Shirkaas waxaa ka qayb galay saraakiil ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo iyagu ay u yeereen. Waxay u sheegeen in ay doonayaan in lagala shaqeeyo sidii go'aanka dowladda Soomaaliya ku saabsan ciidanka ATMIS qaybta ugu badan in laga saaro Soomaaliya in la joojiyo. Sidaa daraaddeed Kenya iyo Itoobiya iyo Uganda oo ciidanka ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya inay maanta soo jeedinayaan sida hadda ciidankoodu ay yihiin, nambarka ay yihiin, tirada ay gaarayaan iyo sidoo kale magaca ay ku howlgalayaanba inay u joogaan Soomaaliya, Maraykanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikan ay ka shaqeeyaan. Qodobkaas waa qodob soo bilowday maalmihii lasoo dhaafana sii xoogaysanayay oo madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya uga shira Nairobi. Madaxweynaha Kenya Maraykanka uu gaarsiiyey fagaarana uu ka sheegay in Al-Shabaab ay qabsanayaan Soomaaliya haddii laga saaro AMISOM Soomaaliya. Qodobkaas oo ah qodob aan la dhayalsan karin. Itoobiyana awalba xurguf ayaa kala dhexaysa Soomaaliya, ciidankooduna sirdoon ayay u badan yihiin joogaa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed uma suuragelaysaa leleh in Etoobiya go'aankaasba ay markii horeba soo dhaweyn lahayd. Arrinta marka waxay u muuqataa culays weyn in maanta la saaray dowladda Soomaaliya oo kuwii diriska la ahaa iyo kuwii Afrikaankaba ay markaas halista ugu badan Soomaaliya ay doonayaan inay geliyaan, iyagoo u arka bixitaanka ciidankan haddii ay u suuro gasho in culays markaas iyago ay ku noqon doonto, oo waxaaba laleeyahay ciidankaas meel ay geeyaan markaas maba heli doonaanba.
Waana sababta manaafacaadkana qaarkood uga raadinayaan, qaarkoodna macluumaadka uga raadinayaan, qaarkoodna u doonayaan markaas inay magacaas dhaqaale dalalka kusoo geliyaan ay wakiilka ka yihiin. Hadalkii dhowaan uu ku dhawaaqay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo ahaa in ciidanka Etoobiya la filayo inay Soomaaliya ka baxaan dhammaadka December ayaa dhaliyay marka doodan in dalalku ay markaasi bedelaan aragtidooda, ololo culusna ay galaan ayay bilaabeen. Go-aankan ayaa markaas qayb ka bixitaanka guud ee ciidamada Midowga Afrika ee markaas qaybta ka ah howlgalka ee ATMIS. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagu si gaara uga soo horjeestay qorshaha bixitaanka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku dhaliilay tallaabo ay u arkaan mid lagu beegsanayay oo lagu degdegay, keeni kartana xasilooni darro siyaasadeed, mid amni iyo in doorashooyinkii lagu ballamay iyo heshiisyadii madasha la galay ay fashil kusoo gabagaboobi karaan. Haddaba waxay ku doodayaan in ciidamada Etoobiya ay door muhiima ka qaataan xaqiijinta amniga, xasiloonida gobolka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada. Anigu kolley garamaayo meel ay ku dagaalameen oo degmooyin iyo deegaano ay uga saareen ciidanka Etoobiya dagaaladii Al-Shabaab la galeen, taasoo ka dhigan inuun isdifaac oo kaliya markay argagixiso soo weeraraanba ay ku soo ururto awoodooda ciidanka ATMIS weeyaan. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad u beenisay hadalkii ka soo yiri Xuseen Macalin, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in ciidanka qaranka Etoobiya ee loo soo gaabiyey ENDF ay kaalin weyn ka qaataan ee hanaanka ATMIS iyo howlgalladooda. Waxay ku doodayaan in ay ka bixitaanka ciidanka Etoobiya ay keeni karto dhibaato amni oo halisa, isla markaana ay dhabaha u xaari karto soo laabashada argagixisada iyo dhibaatada toos ah oo ku ah nolosha iyo sidoo kale dadka rayidka in markaas berri ka maalin loo quusgooyo. Dooda ku saabsan bixitaanka ciidamada Etoobiya ayaa waxaa sii murjiyey xaaladda guud ee ammaanka Soomaaliya. Howlgalka ee Midowda Africa ee ku-meelgaarka ee ATMIS la yidhaahdo ayaa ku howlgali jira sidii ay markaas si tartiib tartiiba uga bixi lahaayeen ciidamadoodu nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, iyadoo markaas la filayo in gebi ahaanba laga saaro dhammaadka sanadkan 2024 ee Soomaaliyana ay ka baxaan guud ahaanba. Tani waxay daba socotaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo awaamiirta ay soo saareen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa. Inta dooda ay socoto ayaa la arki doonaa sida ka bixitaanka ciidamada Etoobiya ay u saamay karto ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale, iyadoo dadka qaar ay ku doodayaan inay tahay tallaabo lagama maarmaan ah in Soomaaliya loo ogolaado inay dib u ceshato howl markaasi dowladnimadeeda iyo sidoo kale dib u dhiskeeda haydaha, halka qaar ay kalena qabaan abay ka cabsi qabaan inay horseedi karto laba kaclaynta argagixisada iyo inay wiiqato awooddii, taasoo ka dhigan doodu inay marba dhinac ay markaas weji cusub ka yeelanayso. Xaaladdu waxay hoosta ka xariiq markaasi ka xariiqay abay ka xariiqday dhaqdhaqaaqa amni ee cakiran ee hadda ka socda Soomaaliya xilliga kala guurka kadib bixitaanka ciidamada ATMIS. Wallow dowladda Soomaaliya aysan ku dhawaaqin ciidanku guud ahaan way baxayaan, laakiin qayb ka mid ayaa baxaya, waxay ahayd doodda ay soo jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, markii aynu egno warkaas wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaaye. Wararkeena kale ayaan eegaynaa iminkana. Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiraxmaan Ow Cali, waa Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa. Wuxuu kulamo la yeeshay odayaal dhaqan, ganacsato, siyaasiyiin, salaadiin, ra-iisul wasaaraha dalka, xildhibaano iyo xubnaha safiiro ka socda beesha caalamka, sida safiirka Turkiga, midka Shiinaha iyo safiiro kale oo kula kulmay magaalada Muqdisho. Intaasba xooraasin iyo xog ayaan ka helnay. Firdhiya ballanqaadyo waaweyn ayuu ka helay saddex dhinac: kow, dhinaca beesha caalamka, dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca dadka markaas ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka uu la kulmay ee ku sugan magaalada Muqdisho. Isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si wada jira kulamadan qaarkood uga qayb galeen, kulamada qaarna si gaargaara ayaa u dhaceen. Xogtu marka waxay sheegaysaa in arrintaasi ay tahay arrin culayskeeda leh ee Somaliland rajada ay ka qabtay in Khaatumo Dib markaas ay ula macaamisho Somaliland abay wadahadal dib u furto. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu qayb ka yahay ayaa u ballan qaadaa laleeyahay Khaatumo in mustaqbalka dhow ay noqon doonto maamul rasmiya, dowladda dhexe Soomaaliyana go-aankaas wareegto ay kusoo saari doonto. Sidaa daraaddeed go-aankaas marka lagu dhawaaqana shirarka madasha iyo go-aanada masiiriga sida maamulada kale uga qayb galaan in Khaatumo iyadana uga qayb gasho, taasoo ka dhigan dad iyo deegaan maanta u baahan dowladnimo inay yihiin. Firdhiye marka uu ka laabtay Muqdisho laleeyahay guul weyn ayuu kula hoy markaas kula hoyo doonaa Lascanood, halkaas ayuuna ka bilaabi doonaa ballanqaadyadaas fulintooda, iyadoo wakiilada qaar ee beesha caalamka ay u sheegeen Firdhiye in si garab markaasi bilaa shuruuda ay u taageerayaan maamulka Khaatumo, weliba ay tegi doonaan qaarkood Laascaanood, halkaasna ay soo indha-indhay doonaan xaaladda nololeed, midda amni, dagaaladii dhacay, raadkii uu reebay iyo saameynta ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Khaatumo iyo sida markaas kala dambeynta iyo wada shaqaynta ay la leedahay dowladda dhexe Soomaaliya ayay qiimay doonaan wakiilada qaar ee beesha caalamka oo ku sugan Xalane, kuwaas oo lagu wado inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaas waa arrimaha Firdhiye. War kaloo weyn ayaa ka soo baxay Etoobiya. Warkan ma ahan mid sahlan. Etoobiya waxay leedahay maanta haddii Soomaaliya aan bad ka helin, maalin aan ka helina ma jirto. Waa arrin cajiibkeeda leh, waana arrin la yaabkeeda leh. Etoobiya sidaas inay u riyooto waxaa u sababaa laleeyahay Somaliland oo mar walba ku cadaadinaya warna aqoonsada aan idin siina biyo iyo bad aad saldhig iyo dekad ka dhigataan. Taas marka waa dooda ugu weyn ee maanta taagan oo u baahan in qudheeda laga jawaabo aba dib u qiimeyn lagu sameeyo, wallow dad badan ay ku doodayaan arrintaas suuragal ma noqonayso oo waxaa laga yaabaa in culays ay ku noqoto dowladda Soomaaliya ee go-aanka ka soo baxaya Addis Ababa loo arko inuu markaas uusan dan u ahayn Soomaaliya maanta. Haddaba Etoobiya ayaa ku celisay marnaba inaysan ka tanaasuli doonin qodobka badda iyo dekad raadinta malaayiinta Etoobiyaankana inaysan sidaasi sii ahaan doonin mustaqbalka dhow, taasoo ka dhigan in Abiy uu mar kale rajo ka leeyahay rayadiisi inuu dhaqan geliyo. Haddaba dowladda federaalka Etoobiya oo warkan cusub soo saarta saacadii lasoo dhaafay ayaa kiiska badda mar kale ku celisay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin, dabacna aysan ka muuji doonin, badda casna ay ka heli doonaan meelay ka go'aamiyaan masiirka badda cas iyo mustaqbalka Itoobiyaanka nolosha ku adagtaa maanta inay ka helaan manaafacaad dekedeed iyo mid saldhigba. Agaasimaha fulinta machadka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, nin lagu magacaabo Jacfar Bedru, oo hadalkan ka dhawaajiyey ayaa waxuu sheegay in helitaanka bad ay markaasi muhiimad weyn u leedahay dowladda Etoobiya, waxaana uu sheegay in aysan ka laaba doonin kana waaba doonin guud ahaanba doonistooda badda cas, xilli weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda oo ay la galeen maamulka Somaliland ee ka go'ay Soomaaliya, sheegtan inay yihiin dowlad madax bannaan. Sidoo kale waxauu tilmaamay in muddo dheer ay soo wadeen halganka ay ku doonayaan inay ku helaan bad, balse waxa uu xusay inay ka soo horjeedaan wadamada deriska, arrintaasna aysan dheg jalaq u sii doonin oo hamiga iyo hadafka ay leeyihiin inay hirgeliyaan ay ka go-an tahay maanta Itoobiyaanka. Waxaa kaloo intaasoo ku daray inay isku xiran tahay inay bad helaan iyo sidoo kale jiritaanka Etoobiya, sida uu ku dooday madaxa fulinta macadka arrimaha dibadda Jacfar. Etoobiya iyo badda cas waxaa ka dhexey, ayuu yidhi, xiriir taariikhiya. Etoobiya weligeed waxay halgan taariikhiya ugu jirtay badda cas, waana arrin ku xidhan jiritaankeeda. Wadamada deriskeenna waxaa ka go-an inay meesha ka saaraan doonisteenna badda cas, balse innagu waxaa naga go-an doonisteenna helitaanka badda cas, ayuu yidhi Jacfar Bedru oo arrintaasi ka hadlay. Dhinaca kale wuxuu ku eedeeyey abuu ugu yeeray cadowga Etoobiya taariikha markaasi waa cadow taariikhiyo Itoobiyana oo Etoobiya leedahay inay maleegeen sidii Etoobiya looga saari lahaa wadahadallada ku saabsan badda cas oo ay kula jirto Somaliland. Waxa uu yidhi Etoobiya maanta haddaysan bad helin, beri ma heli doonto. Maanta maalin ay uga dhowdahay, uga fursad badan tahay ma jirto haba yaraatee. Arrintaas ayaa dhalisa hadalhayn iyo sidoo kale dood kale. Hadalka Jacfar ayaana wuxuu ku sheegay hadalladiisii labaad ee badda cas oo ka dhacay Addis Ababa, kulamadaas oo ahaa kuwo waaweyn, waxaana halkudhig u ahaa baahida iskaashi oo nololeed ee badda cas iyo sidii Etoobiya ay u heli lahayd.
Xiisadda u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho ee ka dhalatay heshiiska badda ee Muuse Biixi uu galay, kaas oo ay ka carootay dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa weli halkiisii taagan. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ku dooday marnaba inaysan dheg jalaq usii doonin hadallada hadaaqa ah ee ka soo yeeraya Abiy iyo kooxdiisa, taasoo dowladda Soomaaliya ku sheegtay in maal iyo dhiigba u huri doonto difaaca badda iyo beriga Soomaaliya, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in la helo go'aan dhaba oo ummadda Soomaaliyeed dhaxal sii kara dhaxalkii awoowayaashood iyo halgan dhaba oo lala galo ee dowladda Itoobiya oo ku doodaysa sidii meeshay uga saari lahayd qorshaha iyo rabitaankeeda. Taasi waa qodob. Qodobkeena kale, Lafta Gareen waxaa laleeyahay guud ahaanba wuxuu isaga baxay heshiiskii madasha wadatashiga qaran. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaana kusoo qulqulaya Baydhabo. Shir culus ayaana lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Baydhabo. Qodobkana waa xasaasi, daawadayaal. Heshiiskii madasha inuu burburo ayuu u dhow yahay, Koonfur Galbeedna ay ka baxday guud ahaanba, taasoo ka dhigan in la filo karo culays weyn oo dowladda dhexe Soomaaliya uga yimaada dhinacyada isdeedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo hadda ah meelaha Itoobiyaanku ku xoogan yihiin. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur, Xildhibaan Cali Siciid Fiqi iyo rag kale oo jilib culus oo xildhibaano ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, weliba xubnaha sida weyn u mucaaradsan dowladda dhexe ah, ayaa kusii jeeda magaalada Baydhabo. Qaarkood Nairobi ayay joogaan ay ka baxayaan, qaarkoodna Baydhabo ayayba joogaan ayaa leh, oo Lafta Gareen oo ku sugan Baydhabo ayay doonayaan inay kulamo la yeeshaan si go'aan mida ay u gaaraan. Muxuu yahay marka sharqoolkan ay xildhibaanada ka dhawaajiyeen in loo dhigay Koonfur Galbeed, iyaguna ay ka hortagayaan? Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay leeyihiin Lafta Garan ayaa lagula dagaalamaya heshiiskan oo sharqool ayaa loo dhigay. Itoobiyaanka kaliya maxaa loo beegsanaya ayay leeyihiin. Haddii la saarayo ciidan ATMIS, maa qayb Etoobiya laga saaro, maa qayb Kenya laga saaro, maa qayb Burundi laga saaro, maa qayb Uganda? Waa siday ku daya xildhibaanadan. Barta Twitterka dood ay ku qabteen oo ka qayb galnay waxay ku sheegeen, doodooduna ahayd in sharqool weyn Koonfur Galbeed loo dhigay, iyaguna ay ka badbaadinayaan, Lafta Garanna uu ku baraarugo hadda, iyaguna ay ogsoon yihiin taas. Marka waa macnaha ay u tegayaan Baydhabo iyo go'aanka ku saabsan inay doonayaan inay burburiyaan heshiiskii madasha. Meeshaan marka mucaaradku tiriig siyaasadeed oo kooban ayay ka raadinayaan. Xildhibaanadan hadda doodaya waa tiimkii Farmaajo. Xasan Cabdi Nuur wuxuu ahaa ninkii la tartamay guddoomiye Aadan Madoobe oo wareeggii koowaad, wareeggii labaad ula soo gudbay, wallow ugu dambeyn laga guuleystay. Wuxuu ahaa ninkii Farmaajo uu dhisayey, Lafta Garna uu usoo taagay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu noqdo, taasoo ka dhigan inuu maanta horboodayo xubnaha Baydhabo kusii jeeda. Qodobkeena ugu dambeeya dooda, ciidanka ATMIS ma nabad ilaalin ayay u joogaan Soomaaliya mise dana gaar ah oo dalalka soo diray ay markaas u hayaan oo Soomaaliya uga hayaan? Arrintaas dood badan ayay dhalisay. Dalalka deriskana waxaa leeyahay ciidanka u jooga Soomaaliya waxay dalka u joogaan oo kaliya dana siyaasadeed oo gaargaara ooy u hayaan wadamada soo dirsaday, waxayna doonayaan in Soomaaliya aysan yeelan ciidan dhisan, in Soomaaliya aysan yeelan awood ciidan. Mar walboo la yirahdo ciidan hala dhisana, waxaa leeyahay iyaga ayaa doonayaba in arrintaas laga hortago. Waana sababta Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo dalalka deriska laha Soomaaliya iyo kuwa ciidanku ka joogaan kaleba aysan u doonayn in ciidan Soomaaliya dhisan la helo, laakiin dhowr iyo toban sano iyagu magaca Soomaaliya ee macaash dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku raadiyaan. Marnaba marka ma ahayn in Soomaaliya dalalkaas ayaga dhextooda kala xulato. Waxay se ahayd inay ku heshiiyaan kaliya sidii loo dhisi lahaa ciidan Soomaaliyeed oo ka kooban gobolka, waa gobol kastoo Soomaaliya ay degto, si loo helo ciidan qaran oo isku dhafa oo Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inta u dhexaysa gobollada 18 gobol laga soo xulay, la helo ciidan qaran oo midnimo ah oo midaysan oo fuli kara go'aan walba dowladda dhexaylada oo xuduudaha la geyi karo. Intaas in la dhiso waa inta ATMIS joogan, intaasay ahayd, laakiin ma aysan helin dowlad Soomaaliyeed oo qodobkaasi ka dhabaysa kana shaqaysa. Dowlad Soomaaliyeed oo u cadaalad fasha ciidanka maysan helin, sababtoo ah ciidanka hadda la dhisayo waxay soo bilaabatay xilligii Farmaajo Turkigu dhisayo, inkastoo heshiisku ka horreey, laakiin dhismaha ciidanka Gorgor iyo Haramcad iyo waxay soo bilowdeen muddaxilidkii Farmaajo 2017-kii wixii ka dambeeyey. Arrintaas marka maanta waxay u baahan tahay in la laba jibaaro ee uma baahna in la nusqaamiyo ciidanka. Askari walba oo lasoo dhiso, xitaa systemka lagu soo dhisa ha ka duwnaa systemka ciidanka, wuxuu u baahan yahay markii dalka lagu soo celiyo in la siiyo tababaro iyo seminaaro ku saabsan wadaniyadda, xaalka wadanka iyo waxa looga baahan yahay. Askari walba inta la baabi'iyey oo askaroo la burburiyey oo hadda guryahooda joogaan oo qaarkood ay tahriibeen, maa cadadna maa xisaabana wa. Taas marka waxa looga maarmi lahaa Ciidanka shaqaalaha ah ee dalalkaasi ka socda, qaarkood sirdoonka yihiin, ee Soomaaliya ka galumaysanaya. Guuldarrada siyaasadda Soomaaliya marka dhexteeda ayaa sabab u ah in maanta Soomaaliya ay difaaco weydo, difaaco kari weydo dalkeeda oo ammaankeeda ay ku tiirsanaato dalal dana markaasi kala Soomaaliya oo doonayn in Soomaaliya kor usoo kacda, madaxana markaasi lugta uga hayo. Taas waa dooda macnaha leh ee maanta loo baahan yahay. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal, qodobkaasna ka soo aragtay dhiibta insha Allah. Nabadgelyo.